Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu ku yimid Garbaharey ayaa la xiriira arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, ka oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu doonayso inay ka hirgeliso gobolka Gedo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isla maantay booqasho dhiirigelina ugu tegey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska ku leh magaalada Garbaharey si ugu dhiirigeliyo howlgallada argagixisada ay kula dagaalamayaan ay ka wadaan gobolka iyo sida nafurnimada leh ee difaaca dalka iyo dadka Soomaalida ugu taagan yihiin. Afhayeenka xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo warbaahinta kula hadlay Garbaharey, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Garbaharey. Waxa uu daaranaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii baydmana inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.
4 sano kadib, diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo duusha Kismaayo ayaa si toosa uga soo degtay Garbaharey. Mar kale Rooble ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii labaad ee soo gaara Garbaharey, iyadoo diyaaraddii siday wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Rooble markii ay soo gaareen garoonka ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha. Ka hor inta uusan u gudbin shacabka, wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Kadibna waxa uu ra'iisul wasaaruhu socod uu ku soo maray safaf dhaardheer oo ay ugu jireen bulshada Garbaharey soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahadcelinaya wakhtiga dheer oo ay sugayeen. Waxaana intaa kadib ra'iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay garoon ciyaareed oo dhismo lagu samayn doono. Inta uusan salka dhulka dhigin ayuu u gudbay ra'iisul wasaaruhu xeryaha ciidamada qaranka ay ku leeyihiin magaalada Garbaharey si uu ugu kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waa ka fognahay wax badan oo ciidamada Soomaaliyeed ay helaan ma helaan. Saraakiishu waxay qabaan talasho aad u badan, 8 sano ama 7 sano kuwa darajada ay qaateen qaba oo isyaanada aan ku dalcin baa jira, kuwa muddo badan dalcaadii iyo digreedyadii gacmaha ku wato oo waxaa jira aan xuquuqdooda aan weli helin. Ciidankan waxaa ka mid ah ciidan ilaa waqtigaas dhufayska ku jiray oo isla markaan xuquuqdooda ay maqan tahay guud ahaan guutada oo dhan way markaan ka.
Gebagabadiina waxaa madaxtooyada kula hadlay warbaahinta Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda.
Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo.
Goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra'iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra'iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii Eebba idmana, inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. 4 sano kadib diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo duusha Kismaayo ayaa si toosa uga soo degtay Garbahaarey. Mar kale Rooble ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii labaad ee soo gaara Garbahaarey, iyadoo diyaaraddii siday wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Rooble markii ay soo gaareen garoonka ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha. Ka hor inta uusan u gudbin shacabka, wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Kadibna waxa uu ra'iisul wasaaruhu socod uu ku soo maray safaf dhaardheer oo ay ugu jireen bulshada Garbahaarey soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahadcelinaya wakhtiga dheer oo ay sugayeen. Waxaana intaa kadib ra'iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay garoon ciyaareed oo dhismo lagu samayn doono. Inta uusan salka dhulka dhigin ayuu u gudbay ra'iisul wasaaruhu xeryaha ciidamada qaranka ay ku leeyihiin magaalada Garbahaarey si uu ugu kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Iyaga waa ka fognahay. Wax badan oo ciidamada Soomaaliyeed ay helaan ma helaan. Saraakiishu waxay qabaan talasho aad u badan, 8 sano ama 7 sano kuwa darajada ay qaateen qaba oo isyaanada aan ku dalcin baa jira. Kuwa ee muddo badan dalcaadii iyo digreedyadii gacmaha ku wato oo waxaa jira aan xuquuqdooda aan weli helin. Ciidankan waxaa ka mid ah ciidan ilaa waqtigaas dhufayska ku jiray oo isla markaan xuquuqdooda ay maqan tahay guud ahaan guutada oo dhan way markaan ka.
Gebagabadiina waxaa madaxtooyada kula hadlay warbaahinta Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda.
Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra'iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra'iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii Eebba idmana, inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.